Anigoo ah gudoomiyihii tanfiidka ee mu'asasada Alminhaaj Dacwati Watanmiya ee gobolka Mudug, waxaan rabnaa inaan maanta ka mu'asas ahaan kaalmo ku saabsan dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen aan ku wareejinno guddigii guud ee gobolka ee abaaraha u qaabilsanaa, oo rag badan ay nagala joogaan hadda. Deeqdan maanta mu'asasada ay wareejinayso oo masaajidada mu'asasada hoostaga ay ka soo ururisay, iyadoo dee dadku ay si kasta abaartu u taabatay oo qofka shakhsiyaddiisa, qoyskiisa ilaa iyo heer gobolba ay barnaamijku taabtay. Dadka intaa wax laga qaadayey oo guddiga abaaraha ama si dad kaleetaba ay ka qaadayeen, dadku ay ka mid yihiin masaajidka ku soo tukada oo aysan ahayn dad gaacsan. Haddana ka mu'asasahaan waxaan isku dhignay, aan ku dadaalnay bal in laga qayb qaato barnaamijkaas. Waxaanu soo ururinay deeqdaan maanta wareejinayno waa raashin iyo lacag. Raashinkaasi wuxuu ku qadaran yahay 9 qoys raashinkood oo ka kooban bur, bariis, sonkor, qaar waxaa ula socda timir, qaarna caana ula socda, saliidna intuba way ula socotaa. Waxaa intaa dheer lacag caddaan ah oo dhan 3,500 oo doolarka Maraykanka ah. Qiyaasaan marka la sugayo marka raashinkaas iyo lacagtaas oo 4,000 iyo weliba oo jajab noqonaya marka raashinka lagu qaybsho 50 iyo dhowr doolar qoyskii, ayaan rabnaa inaan guddiga ku wareejinno. Waxaan rajaynaynaa inay meelihii lagu talagalay awalba say u gaarsiin jireen u gaarsiin doonaan.
Awalan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran muasasatu Minhaaj ee gobolka Mudug, Gaalkacyo iyo masaajidda iyo jihooyinka ay maamusho oo deeqdan tabarucaadka ah iska soo aruuriyey, ayagoo ugu talagalay walaalahood dhibaataysan oo abaartu ay saamaysay ee ku nool gobolka Mudug magaalooyinkiisa kala duwan oo Gaalkacyo ugu horeyso. Ayadoo isla maanta intaan hadda alaabtan aan la wareegin ka hor wax yar ayna soo gaartay dad inay gaajo ugu dhinteen xero Gaalkacyo duleedkeeda ku taalla. Ilaah subxaana wa tacaala dhibta naga dulqaado, matar khayr qaba oo risqi ahoo Ilaah subxaana wa tacaala ummadda uu ku anfacan Allahna siiyo, asagaa dhibta naga dulqaadi karee. Intaa ka sokow waa loo baahan yahay, waa arrin ku dayasho mudan masaajidda iyo xaafadaha iyo meelaha isugu yimaada Gaalkacyo ku yaalla in ay ka qayb qaataan gurmadka walaalahood loo samaynayo oo baahi badan maanta u qaba. Ayaga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu naxariistaa. Markii laisu naxariistana Alla dadka ayuu u naxariistaa. Waa dad maanta mudan in aan maaragtay dhibtay qabaan la wadaagno. Waxa weeye haddaan biyo haysanno waa ooman yihiin, haddaan cunto haysanno way gaajaysan yihiin, haddaan labisannahay oo arradannahay iyagu waa qaawan yihiin, waxba ma haystaan, waa arad maaragtay waa wax arad tiray u baahan yihiin. Arrimahaasoo dhan marka inaan ka qayb qaadan walaal waa isugu borinaynaa. Dadka hadda wax soo aruuriyey muasasada ay ka soo qaadeen ayaga iyo muasasada waxaan leenahay Ilaahay camalkiina ha barakeeyo. Dhammaantayadana waxa weeye walaal aan isu gurmano, waana idinka guddoonnay amaanada aan noo dhigteen. Insha Allahu tacala waxaa la gaarsiin doona dadka u baahnaa ee xaqa u lahaa ee magacooda iyo xaaladooda loogu soo aruuriyay halkan sida u dhaqsaha badan ay ku gaaraysaa. Marka ay gaartana insha Allah sidaan oo kale waxaan qaban doonaa.
Anigu waxaan leeyahay meeshii laga soo saaray wax ka badan Allaha geliyo. Ilaahay awlaadda ha ugu barakeeyo ciddii wax sadaqaysatay. Ilaahay caafimaadka badan ha ku siiyo. Ilaahay maal badan ha ku siiyo. Ilaahay maalinta yoomalqiyaamaha miisaankooda xasanaadka ha ugu daro. Intaas waxaan rabaa inaan duca iraado. Inta kale waxa weeye sadaqadu waa saddex darajo. Darajada koowaad waa sadaqo, darajada labaadna waa siinatu rixim, darajo saddexaad oo dadka bilaabaa ay leeyihiin baa jirto. Culimmadu haddee wayna ka hadleen, anna waan ku darahayaa. Bilowga aad bilowdeenna waa ducada, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaad muujiseen kiniisadaha halhalka doolar iyo nusnus doolarka laga soo aruurinayo wax ka deeqtoon in Ilaahay ina siiyey. Dadka waxaanu gaarsiinaynaa gobollada ku nool Puntland ama gobolka Mudug, dadkeennii oo baaba'ahayaa dariiqyada daadsan. Innagu sida sheikhu u sheegay biyaanu haysanaa, raashin baan haysanaa, dhar baanu haysanaa, caafimaad baanu haysanaa. Ha loo gurmado dadka. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaya, khayr badanna Allah idin siiyo. Dhibaatada jirta haddii dadka qof walba saaka waxaanu u soo jeedinaynaa inay bal bannaanka u baxaan oo ilaa Taallacad xataa soo arkaan iyo Halabooqad iyo meelahaas.
3,500.
3,500 oo kaasha waa ka guddoonay muasasatu Minhaaj, waa ka guddoonay 3,500. Ha barakeeyo. Innagaa isku filanayeynaan cid kale tala saaran, Ilaahay subxaana wa tacaala aan tala saarano.
Waxa weeye
Dee wixii qof walba awooda hadduu keeno, waxa weye runtii dadkan cid gaajo u dhibanaysaa ma jiro biidni Illaahi kariim. Waxaan codsanayaa xaafadaha Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo iyo xaafad xaafad inta laysu abaabulo inay sidaan oo kale u shaqeeyaan oo dadka masaakiinta maanta loo gargaaro. Cid u maqan oo innaga ahayn ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa isku keen fiirinayaa arrintaa. Marka waxaan rabnaa, walaalayaalow, in loo gurmado dadkaasoo xaafad walba oo Gaalkacyo ku taal iyo guri walba iyo reer walba iyo qoys walba wuxuu haysto inta wax ka bixiyo. Raashinkaan ka hadlaynaa inay bixiyaan, raashinka keenaan, dharkii keenaan, waxa weeye waxay haystaan keenaan. Farmasiyaasha waxaan rabnaa daawada inay keenaan, lacagta keenaan, wixii caafimaad caafimaadkooda inay aadaan. Dadkaas bal in loo gurmadaan Ilaahay waxaan weydiisanayaa dadka in loo gurmado, si hoose loogu gurmado. Aad bay xaaladdu adag tahay. 10 10 iyo shan shan iyo lix lix bay hadday una dhintaan, waxa weeye waxbayna tari mayso, waxa weeye cuqubayna ku noqonaysaa. Marka in loo gurmado arrintaas oo aad loo istaagaan jeclahay. Shalay xaafaddii aan ka soo qaadnay raashinka xaafad bay ahayd yar oo soo wax fiican bayna soo dhiibtay, xaafadda Amal Group oo siinay walaalayaal. Marka waxaan rabaa xaafad walba saas oo kale inay soo abaabusho. Masjidka Ramadaan iyo idaaradana Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala cilmigooda iyo cimrigooda Ilaahay inuu barakeeyo subxaana wa tacaala. Si fiican bay u abaabuleen, 4000 iyo xoogaa bay hadda soo ururiyeen, mar raashin iyo lacag isugu jira. Waxaan idiin sheegayaa marka waxa weye, war innagu inaan isu gargaarno, iyayna cidna dhowrin. Nimanka waxa weeye hay'adaha sheegtay shalay 450 milyan bay dalbadeen baa idaacadaha iyo saxaafadda aan ka maqlay. 450 milyan qof kastoo Soomaaliya haddii la siiyo waxaa kusoo aadaysaa 50,000 ama 60,000 ama 100,000. Waa been weeye, xataa in 1 milyan Soomaaliya lagu soo gelmayo. Waa lacag beena waxaas lagu urursanayo oo dadka Soomaaliya gogol buu noqday, waddanka in la dhacaal rabaa. 450 milyan Ilahay baa idinku dhaashay, maxay kasoo qof walba Soomaaliya waa dhargila haddii 450-ka milyan loo qaybsho. Marka waa waxa weye waa sheeko beenaan waxba ka jirin weeye. 450-ka milyan Soomaaliya soo gaari mayso, milyan ka mida xataa soo gaari mayo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.